Geesta kale, maamulka gobolka Togdheer ayaa ku dhawaaqay guddi loogu talagalay inay ka shaqeeyaan sidii dayrar loogu samayn lahaa goobaha xabaalaha ee ay gaadhay magaaladu. Maayur ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Xoday oo arrintaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa jirta xabaalihii gobolka ku yaalay waxa aado noqotay oo inugu cusub oo soo baxday in xabaalihii la degayo, inta xabaalihii laga saaro lafihii iyo wixii ku jiray oo la banaynayo, dabeetna dhul laga dhigayo. Sidaa daraaddeed markaan arrintaa aragnay ee maamulka gobolka iyo ka degmada baanu isu nimi, guddi baanu magacoonay, guddoomiyuhu ku dhawaaqi doono. Waana inagu ceeb, waana inagu dembi saakay in xabaalihii laga doono dhul. Arrintaa maamul dowlad hoose ahaanna tallaabo adag baanu ka soo saari doonaa cidda arrintaa ku dhaqaaqda. Iminkana waxaynu u diyaar garoobeynaa inaynu dayr u samayno.
Barasaabka gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji ayaa bulshada gobolka ka codsaday ka qayb qaadashada daryeelidda xabaalaha.
Kaga dhawaaqnay guddi xabaalaha loo samayn doono si loo dayactiro, beydh la dayro, inta socotana la habeeyo. Guddidaasna haddana halkan kaga dhawaaqo waxaa ka mid ah Nuux Cabdi Cabdalle iyo Yuusuf Cabdi Cawad iyo Axmed Cilmi iyo Maxamed Maxamuud Dhagalaab iyo Kayse Axmed Digaale iyo Cabdillaahi Maxamed Faarax Mulshalax soomahayn ha Mulshax iyo Sugle Cabdi Yowle iyo Siciid Axmed Doodi. Sagaalkaa xubnood iyo maayarkii iyo aniga guddoomiyaha, intaa 11-ka xubnood baa xabaalaha contribution ka ururi doona. Waxaan ku wacyigelinaynaa dadweynaha degmada Burco degan in akoon lambarka loo keeni doono ee kolley Dahabshiil ka furan in loogu tacadiyo, in loogu shubo wixii xabaalaha aynu kaga shaqeyn.
Tallaabadan ayaa noqonaysa markii u horeysay ee loo jeesto wax ka qabashada goobaha ay ku xabaalan yihiin meytidu ee la doonayo in laga sameeyo dhismayaal cusub. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.